Caawa dhan weynu sugayay.
Maya, siyaasad anu waa iska idin dhegeystaa una dirto because waan idin arkayna waan idin arkay inaad iska ciyaaraysaan oo aqoontii idinku yar tahay oo wixii aad daasada dhaqanaysaan oo marba durmaan.
Daaya daaya ha dhameeye.
Waxaa soo dhaantaane because waxa weeye waxba eg haddaan idiin dayno oo aan na soo qabsanin waxba isu keeni maysaan. Ah, halkan ay ka booday waa ka wada ogol, wada ogol baa tiin, wada ogol. Hal nin oo nin kasoo horjeedaya ma jirto. Waxa weeye nin siyaasadda wixiina waxaad moodaa inaad magaranaysaa aad meel wada socotaanoo wixii aad isu jiibinaysaan haaheya haaheya. Saasina maaha siyaasaddu, moogtahay. Wixii waa inay kala duwanaataa, moogtahay, oo dadku ay diirimaad yeeshaan oo kala duwadaanaa oo qofku maskaxdiisa aan lagu shaqaysan. Laakiinse qofku hadduu qofka kale yidhahdo waa runtiis, waa runtiis, waxyaalaha ku daasheen weeye kaba 30 years, moogtahay. That means haddaad been isugu sheekaysaan oo yes, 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 yes dee tirahdaan, waxaad ilaaweysaan wixii basic ahaa iyo dowlad dhiskii iyo waad ilaaweysaan because dee xagganaa socota, dadkii waa iska muraaqoonayaan oo way socotay ku dayo, ku dayo Puntland iyo dhulkeena.
Guuleedow gudoomiye.
Bal mood gala dee.
Garaad, caawa xaggaad soo martay? Xasiya.
Inaad dee baad mood gashid inaad gacbistay anu kuma soo baxayni qolkaa waalin moogta lisma caayo moogta, ceeb weeye. Anugu waan kaa weynaa, nin odayaan dee dhalinyaraha igu noqon.
May garaad, kuma caayinaya adiga.
Ma dee iska ma caayada iska daa, marna waa siyaasad, marna waxa jooji adigu wixii baad ka dhigaysaa.
Ma jirto garaad.
Waxaagii oo dhan adigu waa caadifad moogtay. Istaji, siyaasad baan ka hadlaynaa moogtay, murgal. Marka meesha waxa weeye ku dayo, ku dayo, ku dayo Puntland, xaggana waa dam moogtahay, xaggana dhulkeena nimcaa fadhida mise waxaa soo yaacaya, maxaan ku idhahdaaye, dee waxaynaan garanayn moogtahay.
Qaranka, qaranka ha ilaawin, qaranka, qaranka.
Marka waxa weeye meel hees Heesi.
Guuleedow, Guuleed. Korneelka iyo profesorkuna heestaasay wada qaadeen ku daya Puntland. Aniga baarlamaan wada qaadeen.
Waxba eeg, macnaha wixii markaa eeg, wixii qofku shaqadiisa haddaanu haysanin.
Aduu heesteed qaadaa, aduu heesteed qaadaa.
Maya, iigalo qofku haddaanu shaqadii garanaynin aadhe wuxuu yaqaanay buu garanaya. Xaggan dee SNM waxaa laga yaqaana heesun dhan dhalan dhalan dhan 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 dhuuxay raacday bis, wuxuu waa dadku baa lagu maaweeliyaa.
Qarankiiba Kuu baxaya heesta qaranka ku baxaya caawa.
Dee Dee muur ma gashaan. Dee horta waxaa leeyihin garanaysaa dee wixii fahmadee mogta. Marka waxa weeye 35 years baa muusi la garaacanayo 500 oo heesood oo dee hore loo socon waa mogtahay. Marka waxa weeye halkan waxay ku dayo Puntland, ku dayo Puntland, mise ma hadda ma jirto. Waa imanayaa Nairobi, waa la tegayaa, guryaa laga dhisanayaa. Maraykan baa la imanayaa, dheekeeraa laga furanaya iyo iskuulo.
Su-aasha ka jawaab, adigu yaad ku dayataa?
Waa soo wadaa ukaydi wixii baan soo cararaya.
Adigu yaad ku dayataa baan ugu yidhi, ku dayo Puntland.
War haye, dee anigu waaba sheegay, ma ku dhaaftay. Marka anyway waxaan uga socdaa Cabdinaasirow in adeer boqogiyow, waxa weeye maadaama aad tahay laandheer.
Guuleed hadda wuxuu qaadaa baarleef oo heestii ahayd habar awali habar yuhuud.
Ma qaaday, anigu ma qaaday. Anigu laandheera laandheerahaygii maaragtay.
Heestii jarartu qaadaa.
Laandheerihii waa jooga meesha, waa ninkii.
Soo waa inaad heesta caawa.
Iyar ikaadi, iyar waa soo dhigaya, ukaadi, bidaaraadka joojiyo. Boqorku si fiican buu hadlay, waa runtii weeye. Waayo markii anigu aan fahmi waayey siyaasadda halka taalle ee heesta uun iyo niyadda dadka loogu dhisayo, haddana waxba aan oolin qawda maqashay, waxna ha u qaban ilaa lagu daalay 35 to 30 years, horumar aanu ka jirinin, isqabsi, qabyaalad, buuq maalin walba waa markaygii. Dadka soo qabsanaya ee madaxda u noqonaya labadaba reerbaba ay yihiin dad ma garanaysaa ay aqoontu ay aada ugu yar tahay, raggii aqoonta lahaana ay muur ku jiraan. Waayo dadkii high schoolada ka baxay ee ka saaqiday ee ma garanaysaa ayay jabha ee ma garanaysaa ayay jabha dadka hogaamiyaan, waxa weeye oo dadkii siyaasadda iyo waxaan yaqaanay ay buulka ku jiraan. Waxa weeye waqtigii waa waqtigan waqti saxan maaha. Marka waxa weeye siyaasadda.
Gulo Garaad, intaadan ka bixin adigaa le anu laba su'aalood oo kooban baa ku weydiinaya.
Ah, boqor, haye.
Ee laba su'aalood oo kooban kollay igu soo noqon maysa baasha. Labada su'aalood oo kooban mid waxay tahay USC iyo USC baad u tagtay, SSDF iyo SNM waad ka carartay. Haddaynu luuqadaada eegno, u fiirso, waxaad ka carartay waa SNM iyo SSDF. Haddaynu luuqadaada raacno, marka USC baad u tagtay.
Annagu qabuurahana ma faganno, dadka kaleo gobolladoodana kuma duulno oo ma dhahno annagaa leh, sida hadda Baydhaba ka dhacday waad arkaysa. Marka halis baadba ugu jirtaaba inay USC ku qabsato. Marka kuwa naga sii xun baa ogahay.
Markaa Su-aashu maxay tahay markaa?
Ma isleedahay USC baad u tagtay oo naga sii xun? Su-aasheeda labaad waxay tahay, garaad, ma taqaanaa ereyga la yidhahdo guryo noqosho? Ma taqaanaa guryo noqosho?
Si fiican, ha.
Haddaad sawiradda eegtid, ninkaas Naalaye Axmed ma gurya noqday? Waa ka baxay.
Okay, good. Okay, may horta su-aasha horaad weydiisay oo siyaasiga ah baan ka jawaabayaa. Horta UNC de cambaar ma noqon, waayo last 20 yearska u dambeeyey UNC iyo SSDF way wada joogeen. Marka hadday xun tahay UNC, dee lamaad joogteen. Marka inay USC fiican tahay adaa noo sheegay. Marka su-aashaas oo jawaabteed horta waa sidaa: USC waa dad wanaagsan, because hadday xun yihiin dee lamaad joogteen oo 20-kaa sannadood ismaydu bedesheen. Marka markii anigu aan tegey bay xumaatay. Taasi dee waa su-aal jaban, moogtahay. Waxa weeye adag kusoo noqonaysaa halkaa markaan uga gudbataa. Ninkan aad deraa meesha saaran aad leedahay waa guryo noqday, ninkan anigu horaan uga hadlay. Haddaana idinku fillayna dee laydinka dhaadhicin kari maayo. Ninkana dee xilla ma hayo, labada dhanna xilla uma hayo. Waa ninka dadkaasu ka mid yahay ee meelaha marmaraya. Dee hadduu carruurtiisii u tegay iyo reerihiisiina, anigu wax big deal oo ku jira ma arko. Mar haddaanu dee siyaasi soo goostay aanu ahayn ama wasiir soo goostay aanu ahayn, nin gurigiisii iyo carruurtiisa u tegay aan markii horena kasoo guurin oo deganaa oo carruurtiisu ay iskuullada ka dhigtaan, reerihiisu u degan yihiin, dee nin weliba wuu og yahay. Taas wax siyaasadda ku dhex jiraa ma jiraan oo big deal, ma ogtahay. Dad qof
Nin su'aal ma ku weydiiyaa, Guuleedow? Su'aal ma ku
Tanaan dhamaynayso. Marka qof uun meel uun magaranaysaa ay ka baxa waayey uun baa ka dhigta, magaranaysaa, cimri dharasi iyo excuse. Waa qof doonaya, magaranaysaa, wuxuun inuu helo, magaranaysaayey, nafis siyaasadeed macnaha oo tabcaan ah uun baa soo saarta meesha oo magaran sida shalo maray oo kale oo meeluu ka baxo uga garan waaye, mogta. Marka dee wuu ku nuursan karaa, dhib male. Marka waa isaga caadi weeye, mogta. Waayo wuxuu dee qofku wuxuu bedeli, qof kaliya wuxuu bedeli karo, adna waa ogtahay, adna waan ogahay. Qof guryihiisii tegayna iyo wax weyn kuma dhex jiraan. Taydii aan sii wato markaa waa iga dhex gasheen.
Su-aal halkaa ku yar dhacraxsad, Guuleedow.
Dee su-aalihii baad iga badiseen, waa soo dhici soo dhigi.
Maya, hal baan ku yar dhex raacsanaya, waaban ka baxayaaye. Koronelka iyo professor
Su'aal badana qolyaha Somalilander.
Aniga mar allaan markaan qabsado su-aaluhu baa la igala daalaya.
500 oo su'aalood dad baa qolka inoo saarane meesha.
May waan ogon lahay. Guuleedow, koronelka iyo professorka 19 waar goorma aad Puntland markii la sameeyey, professor? Yar sax ayaana taariikhda inaga khaldin.
1998, ah.
98kii, exactly. 1998kii system baad la samaysatay ood abanduulo ka ahayd samayskiisa. 1994na aniga ninka MCI baad system nala samaysatay.
Nacam.
Labadii systemba waad ku jirtay asaaskooga iyo abuuritaankooga.
Haye.
Aniga MCI na weli waan wada joognaa, systemkii waanu ku jirnaa. Korneelkii professorkuna systemkii kale way wada joogaan, way ku jiraan. Adigu halkeed kolba u cararaysaayo? Hadda tan aad u socotidna bilow beri ka carartaa, halkeed tegi doontaa? Bal su-aasha iga jawaab.
Okay, waa inaan ka jawaabaan moodaya, laakiinse haddana waan ku celinayaa. Dee wuxuu dowlad baa la dhisayey iyo maamul iyo labada dhanbaba.
Maskaxdaada ma degan ku leeyahay, meel ba fariisan kartid.
Ha, May, dhib male, waa waxba dhib male, waxa weeye waa iska May, May, dhib male, dhib male.
Baan odhanaa, professor, yaan la isku dagaalka.
May, xanaaqa macnaha qofku dee hadduu xanaaqo dhib male, dhammaantiin waa iska xanaaqsan tihiin. Niyo anigu waa idiin sheega, waxaan ku idhi dowlad dhis iyo baa lagu jiray iyo nabadgelye iyo maamul baa lagu jiray. Marka wixii markaanu anagu de maadaamaanu professor nahay oo siyaasadda aan aad u naqaano oo siyaasadda iyadu aanay madhalays ahayn oo aanu sharciyada dejinno oo aanu waxaan oo dhan qorray, waxbaanu islaan hagaajiya. Haddaan laanta ka bilaabo, iyadoo iska fadhido halkaa iska fadhida baanu dubaha ugu dhufanay DP World, waana caan halkaasay joogtay oo aanu dee waa markii aanu dee madaxweynaha hadda joogay Ciro aanu ku feedhnay, aanu way soconaysaa. Inagu dowlad dhis baanu joognay, waa annagii dibadda u baxnay oo aanu keennay Taiwan oo aanu soo xidhnay linekaas oo hadda odayga jooga ee Faratoon baa soo xidhay, idinkoo iska farfadhiya oo qabiilooyin soo haysta.
Marka labada waxay hadda aad sheegataan ba dee mas-uuliyaddeeda iyo hawsheeda nimankaasaa lahaa, oo iyadoo lagu dhufan lahaa no oo la diidi lahaa inaanu ansixinnay oo aanu hore u socodsiinay. Marka waxaad dareemaysaa inaanu annagu curiyayaal nahay, waxaana socodsiino, dadka kalena ay iska farfadhiyaan. Puntland iyadoo laysku haysto oo madaxa layskula jiro baanu tagnay, waanu kala tuurnay, dowlad baanu ka soo saarnay, waa fadhiisinay ilaa iyo aanu soo gaadhsiinay inay cagaheeda isu taagto oo aanu fadhiisinay ilaa intii dad badan oo khaldan ay soo noqdeen mooyaane. Laakiinse waanu fadhiisinay anagu Puntland. Markaanu aragnay in wixii aanu fadhiisinay ay guduminayaan oo ay ku ciyaarayaan, waxaanu nidhi warkuwana dowladnimo uma socdaan, qabiil bay u socdaan. Waxoodoo dhan waxa weeye qabyaaladda kala xoog weyn dowladnimada. Marka dadkani dad caadiya maaha, horumar uma socdaane. Muqdisho aanu ka xabad ridanay. Muqdishona waad aragtaan markaanu siyaasadda soo gallay in labadiiba siqiireen oo hadda labadiiba ay ka cabanayaan North East oo ay qaylinayaan, wii waa wii waa hala dumiyo North East baanu, macnaha hala baabi'iyo, maladaani bay soo cuneeney, maxay ka dooneeney. Kadibna awal dee 15 May baa dadka la eri jiray oo madaxweynayaashii hore waa la eri jiray. Dee madaxweynaha iyagii aan dhame aan dhame aan dhame aan dhame aan dhame aan dhameeyo. De haddaad baaba ahaydeen idinkaa sheegi doona, inagu dad baan idin moodayni. May midhaha maxay oo idinka baa damiyeybe, qabiil baa isku haystaane. Hadda reerkaagu waa halka qaalinayo le nooma iman karaan. Marka wixii baad qaladeen, siyaasadda ma taqaaniin. Marka annagu markaanu Xamar tagnayna 15 May madaxweynaha soo baxa la odhan jiray, marka hadda aan ma soo bixin, waanu joognaa, satalkaanu haysanaa, waa fadhinaa. Meeshaanu tagnana waa lana ka gartaa annaga. Idaab baanu ku tagnaa iyo deganaanshiyo iyo haybad iyo qurux, annagoo matalayna Soomaali oo qabyaaladdu ay naga maran tahay, aan cidna aan noo tuuba raacin, farxaddu naga muuqato, meel walba aanu la qabsanno, dadka aanu dhex galno, qabyaaladda aanaan ka shaqaynin, marxabaysino dadka, dadkuna ayna soo dhoweynayaan, dhibaatana aanay jirinin. Haddana dowladdii weyneyd ee federaalka waanu dhisaynaa, dadkoo dhanna annagaa hogaaminayna. Waxaan waa iska buuqbuuqayaan hadda buuqani lama horaan waa ceel weeyaan. Maytani waa ceelkii weynaa weye, waxaan loo kale ahaayeene kuwa qabyaalad kuma jirto tani.
Dood baa meesha ka dhacday.
Ha, marka waxa weeyaan, ha, marka arrimuhu aad bay u degan yihiin.
Waaba mucjisa guuleedow, meel walba waan dhisaya, waana ka cararayaa.
Haya, ma soo dhigay mayga yara daay. Marka meesha waxa weeye hadda xaalad fiican bay ku socotaa. Hadda shidaalkii baanu soo saaraynaa, waad la socotaan. Muqdisho way degan tahay, horumar baa jira, wax buuqina ma jiraan. Madaxdii waxay ku mashquuleen wiil yar baa la xidhay. Maalin kasta markaad dhegaysatid, wiil yar baa la xidhay, ha la soo daayo, waa la soo daayo, taallaha loo dhiso, waa kan. Ma garanaysaa macnaha waxa waa siqiirinay wax alla wixii dee ahaa buuqi jira oo dhan. Marka arrimuna aad bay aad u fiican yihiin, federaalkana waa la isugu noqonayaa. Dowladahan dibadahana annagaa ka shaqayna, ha la iska buuqo, warqadaha annagaa geyna, waxoo dhanna waxa weeye Soomaaliya waa mid. Waa laydin daalinayaa un, waa iska daalaysaan, halkaad ka qaylinaysaan maanta oo dhan. Arrimaha heesaha iyo mayga iyo waxaa iyo arrimaha maaragtay niyadda la isugu dhisay ee ah way dhaqaaqda iyo annaga waddan baanu noqonaynaa iyo qolo kaloo iyana le haddaanu goosanaynaa iyo buuqaasoo dhan dee North East baa keentay. Marka North Eastina waxa weeye dee siyaasaddii Soomaaliya wax weyn bay ka bedeshay oo waad aragtaan, because before waxani ma jirin, moogtahay. Marka waad dareemaysaa saamaynta ay leedahay meeshii aan anagu gacan u qaadno oo waayo dee waad ogeedin dowladdii Siyaad Barre dadkii dee dhidibada u aasay ee lagu naalooday 10kii sannadood u horreeyey dee annagaa madax ka ahayn. Tii maxaan ku idhahdaayey aad taqaaneen dee gaalada aynu kula dagaalamayna annagaa madax ka ahayn oo saasaan u wadnay oo u istaagnay. De meel walbaba annagu waanu ka muuqanaa, annagoo reer yara weliba, moogtahay. Wanaagga iyo nimcada naga muuqata weeye iyo xaasidnimad la'aanta iyo kursi ku muwaadinka. Annagu ma nihin, annagu qaran baanu dhisnaa. Marka waxa weeye qaranna waxa weeye magaca iyagaa qaran ah, idina magacyadiina waxay yihiin qowm, waxay yihiin qabiilo. Marka qabiil qaran noqon waa, annagu qarankii baanu wadnaa. Haddeer annagu Muqdishoaanu joognaa, nimcaanu faraha kula jirnaa, dowladdii baanu dhisaynaa, no hard feeling. Daaroodkii oo dhan baa fadhiya. Daaroodkana de waxa weeye Daaroodka anigaa burtuuro u ah markay siyaasadda noqoto. Dadka kalena maxaa weeye uun magaranaysaa, waa decoration weeye mogta. Marka aad baan idiin salaamayaa. Dee su-aala waa la weydiin karaa maadaama aan madaxweynihii ka mas-uulahay federaalka, haddii kalena dee waan mud baan gelayaa.
Warmaya, su-aal waa inoo dambeeyeen. Horta qolka tuuray oo inala joogay dooda waa la
Ha, qaado, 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 inaad meel daran ka tuuraa, qaado, qaado.
Waa falanqaynayna. Professorka waa ku salaamaya. Professorka ma dhac war aabbaha taariikhda waa ku salaamaya. Korneylka meesha iga muuqda, rag maqaawiina meesha ka muuqda, dhammaantiin waa ina salaamaya iyo ummadda Soomaaliya inta hoos joogta. Horta halkaa dood baa ka socotay ku saabsanayd Somaliland iyo dowladdii Maraykanka warqadda ay soo saartay.
Ha, in yar suga, in yar suga, wallahi Guuleed.
Haa, inaad
Ha, malay maqlayaa?
Haa, inaad erguud galo intaas intaa dhameeyo ku dheeraan mayo.
Ha, malay Horta malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Ha, may adigu waad wadanaysaa. In yar baan odhanayaayo, guux baa kula socda. In yar horta muudhka gal, bal in yar baan odhanayaa. Ha, Guuleed de wax badan buu ka hadlay.
Anaa watay.
Guuleed wax badan buu ka hadlay. Waa ku siinaya, waa ku siinaya, adaa qaadanaya. Guuleed wax badan buu ka hadlay. Ha, may Guuleed wax badan buu ka hadlay oo wuxuu yidhi Taiwan annaga iyo DP World iyo waxanba annagaa samaynay. Marka aniga waxaaban xusuustay wallahi heestanaan xusuustay.
Nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheerkuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo.
Ha, wallah.
Dhaqashiyo xanaanu nina kuu dhex jooga, nina dhuuni uu cuno, dheerkuu kuugu nool yahay. Inta dhowrta sharafta ka dhidhida xumaanta kugu filan dhulkaygo.
Marka heestaasaanba xusuustay markuu Guuleed yidhi Taiwan annaga iyo DP World, qaar badan oo meelaha wax iskaga cuncunaya. Dee abti waxa weeye guul weeye. Heestaasaa
May horta hees fiican baad saartay.
Ee Guuleed Waaba Guuleed waaba ka maqan yahay marka dherga
maasha Allah. War ukaadi, ukaadi, waa dhex gelin, ukaadi.
ka cararaya.
War dhex gelin, ukaadi, waa hees fiican, ukaadi, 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 ukaadi.
War haye Guuleed, saacad baad
Inta markaa soo galo bahasha maxaa loogu dhex maydhaa? Mar allaala markaa MC soo galo bahasha lagu sheekaystay.
Guuleed, dadka ixtiraamo bulshada saacad dhashiika iyo MC iyo ragga mabay hadal ban inaad
Wareer reer Somaliland.
Eeg shalow marow, dadka meesha way ixtiraamay. Qof baa saacad hadlaya, haatana labada ninba may hadal.
Aye.
Su-aal baa dadki su-aal baa dadki su-aal baa dadki ku xijiseen.
Aye Sultan. Aye Sultan.
Hees baa lai daaray, maan ka jawaabaya? Hees baa lai daaray.
Inaad erukaadi waa falanqaynayaa si.
Ha, may heestaa ka jawaabay inaan yar yar sugaan, heesta ka jawaabay.
Baad hadlaysa Guuleedna ixtiraam miyaan meesha kaaga degnaa inaad saacad baad hadlaysa kule waa jawaabaya.
MCI, MCI baa hadlaya, MCI baa u leh xaqa.
Eeg maya, Guuleed wuxuu doonaya saacad baad
May qaado, qaata, qaata, may qaata, hees baa lai daaray, ma qaata.
De hees imise adaaba heesaya caawa oo dhane, waxaad kule hees baa laga dadka hadalka u daa.
Odayga MCI u dhiiba, odayga MCI muu hadlay maanta dhan buu joogaa.
Inaad MC Iyo dhashiikaba u daaya inaad labadaa ninba may hadal u daaya iyo olol iyo dhammaan.
Ka soo galaya, laakiin dee doodii nagu soo celiya baasha sheegaa ka dhigtaa markaan soo galee.
Sheeka soo
Maya, intaa ii kaajayna.
Salaamullahi waa ku salaamay dishinka. Ha, maya, tabagii lagu soo celiya.
War anna waa soo noqday, balisiiya markaa de.
War dee Guuleed meeye, Guuleed meeye?
Yaqaan war hee dhahay dooda
Eeg shalow maradow, ninba saacad buu dadka ka haysanaya, hadhowna waa kaa.
Waa kuma?
Dhashiika ku socda inaad dee waa ninka
Sheekadan waxaa mid la yidhaahdo maaragtay dalka xaraashe buu ka keenay. Markuu hadla buu istuurayaa, saacad buu hadlayaa, maygu haysanaya, qolka waa ka baxaya.
U daaya adba dhashiika bal iyo MC iyo u daaya ku soo celiya.
Guuleed waa joogaa. Guuleedow soo laabo, Guuleed waa joogaa. Garaadka daaye, garaadka haye.
Maya, waxaan dooda waa la socday qolka waxay tuureen waan malaynayaa.
Dhashiikow ku soco.
Qolyaha soo lagdanay baa hoos joogay oo ma aqaan qolka, ma aqaan mise khadka ay tuureen, dhib male. Halkaa dood baa ka socotay, waxaa lagu falanqeynaya arrimaha Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo warqadaas cusub oo hay'adda arrimaha dibadda Maraykanka ka soo baxday. Dood baa halkaa ka socotay, waxbaynu falanqeynaynay, rag siyaasiyana meesha ku sheekaysanayay. Doodii waa la bedelay. Ninka halkaa ku jiray nin reer Somaliland oo ahaa.
Ninbuu wuxuu u dhiibay midi saawira, wuxuu ku yidhi: "Bal Guuleed Afxakama waxaa weydiisaa waxa Waqooyi Bari danu ah." Doodii horta halkaasay ka qarribantay oo meel kalea lala aaday. Qolyihiinaan reer Somalilaano, markii dooddu kululaato, ilma adeerayaalo, topic-ga ha bedelinina. Meesha waayna kula jirnay, waxbaynu falanqaynaynay, anigu khadkaan ku jiray. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Midaan kaloo Guuleed Afxakamo, anigu waa wada doodnaa, isku siyaasadna ma nihin, aad baan ugu kala fognahay siyaasadda, laakiin gartu Ilaahay bay leedahay oo aniga awoogay baa garta dhaqi jiray aabbahayo, garta anigu ee xakama galo. Ninkaasu niman baa iskugu tegey, su'aalay weydiiyeen, afarta jabi bay ka galeen, hadalkiisii bay u oggolaan waayeen, rag buu iska celinaya oo u jawaabay. Wixii halkaa uu ka akhriyayay waxyaalaha ugu badan khuraafaad bay u badnaayeen, laakiin ka daba tegi mayo, ninku rag buu la garrabay. Tan kale oo arrinta lagu baaranayey oo hadday tahay arrimahan isimada, horta isimada ilma adeerayaal aynu ka fogaano. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu heerkaa ku soo gaarnay intaynu dowladaha iyo awoodaha samaysanin iyo gobollada waa isimo. War ilma adeerayaalo, meelaha lagu kaftamayo oo lagu legdamayo isimada ha laga fogeeyo. Qolyaha reer Somaliland oo weliba aad arrintaa caawa u falanqeeyey, dee waxaan u malaynayaa reer Somaliland nimanka reer Waqooyi Bari.
Shiikow, walaal, su'aal ku weydiiyo Dhashiikow, maxaad ka wadaa?
Su-aashii waa bilaabatay.
Maya, caadi gudoomiye, iska dhig, adaa wadanaye. Isimadanu isimadu maxaad ka wadaa? Waa isimadee, ma isimana maagay walaal?
Maya, ninka halkaa iska ii saaran baa hadda sheekada aad ugu soo ugu baaranayseen.
Miyaanu isim ahayn?
Maya, waa isina, micnaha waxaan ka wadaa, dhegay hadalka aan dhameeya in adeer.
Haddaa maxaan ku samaynay? Inagu waa isine be.
Maya, dee fiiri, wixii siyaasad bay waa lagu kaftamaa meelaha golaha. Marka arrintii waa taagtaag hadda. Haddaan fiiri, haddaynu anigu reer Waqooyi Bari afkooda ku hadli mayo, aniguna reer Puntland aana, laakiin waxaan u malaynayaa dee Xamar reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland, dadka Xamar ka jooga iyo kuwa Hargeysa ka jooga, labada gobolba waxaan u malaynayaa inaydu isku madax tirsanaynin oo taa caawa ku legdamayn golaha. Marka sima reer Somaliland waxay joogeen Xamar oo dhowr sane fadhiyey, saa ula soconno. Dad reer Somaliland oo siyaasiyiina Xamar dhooban oo guryo iyo bisisiyo dhaqaalo ku leh Somaliland. Dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Dhinaca kale reer Waqooyi Barina waa joogaan Hargeyso, ama waa dad u dhashay ama isku dhaqan yihiin ama dhulba wada wadaagaan iyo diin. Waxaa halkaa laga raadinaya marka dee wixii midi midi kutaag bay noqonaysaa. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Dee ninka halkaas reer Waqooyi Bari waa ay fadhiyaan, doodooda waa ay qaadan karaan.
Dee warka Warka Dhashiiko, warka Muqdisho ka soo baxay, warka Muqdisho ka soo baxay miyaanad ogeyn? Haddaad sare ku lahayd iyo haddaanad ku lahaynba, goofkii in la kala sheegtay sarahaad halkaa ku leedahay ka samir.
Maya, in adeer, Muqdisho waxay ahayd caasimad Soomaaliyeed bay ahayd.
Waa markii kuugu dambeysay.
Caawa waxa ka jira Muqdisho maray, caawa waxa ka jira.
Waay, wakaa reer Somaliland ma sugi karaan dooda, xajiin baa ku wada kacaysa. War hadalka ii daaya. Caawa dhan baa meesha ilma adeerayaala waa soo kufinaya, ii daaya.
War
Ninku waa idinka saxaya dee, ninka hadalka u daaya oo socod Shiikow dooda.
War hadalka ii daaya.
Hadalka loo daaya nimayo dooduna inaan lahaa. Absolute.
Dad xadaarad loo ilbax iyo waxbay ku kaftami jireen oo lagu sheegi jiray aan aaminsanahay. Marka la doodayo, dhowr nin baa caawa halkaa ku hadasheen. Dadka hadalka waa la dhegaystaa, ilma adeer, si idinka laydin dhegaysanaya. Tan haddaan ku noqdo Muqdisho, Muqdisho waxay ahayd caasimad Soomaaliyeed, qayb baanad ka ahaydeen caasimadda Soomaaliyeed dowladdii Soomaaliyeed intaysan burburin. Dee hadda waxa dowladdan Somaliland idin wada raangaraynayay Muqdishoy ama wax ku wada barteen ama madax ka ahaayeen, hadday saraakiil tahay, hadday wasiirro tahay, hadday kuwii golaha sare tahay, hadday kuwii ciidamada tahay, hadday dhakhtarro tahay. Meeshii hadday idinku aad aaminsantihiin inay xaaraantinimowday, anugu arrintaa waxaan uga jawaabayaa: Muqdisho caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Qoyska u badan oo beesha Hawiye hadday yidhaahdeen annagaa iska leh, dee annagu calankiiyo dowladnimada aan leenahay Soomaaliyeed waana laga badan yahay beesha halkaa degan. Marka dowlad gaara iyo gobol gaaraan samaysanaynaa iyo caasimad, taasu maba u baahnaba in lagu baarto. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaa weeye
Ilaahay dhashigana gargaarsii taybkulo ninkaas dhowr nina may hadalle ma isku soo celcelinaa.
2 saac 2 saac baad hadlayseena, saddex laba
Inaadan rag baana hadlin dhashika walaal, eeg dadka may hadlin walaal.
Waayo. Intaasaan waayo soo kufinaya, waa soo kufinaya. Waxaa weeye marka anigu waxaan odhan lahaa dadka isimada dhulka Soomaaliyeed oo dhan bay isima u yihiin, meeshay rabaan bay tegi karaan, yaan la siyaasadayn. Ninkii meel gobolkana tegaya, dee Xamarna waa la joogaa, Hargeysana waa la joogaa. Qolyaha iyagaa reer Puntland oo hadda nin baa halkaa isin ka sheekaynaya, dee annaga isimadayadii baa Xamar jooga. Ceebna maaha ee Soomaaliya oo dhan bay isima u yihiin. Meesha halkaa joogtay u tageen, isimadoodii bay la hadleen. Dadkii madaxda ummadda Soomaaliyeed u ahaa, ummaddii Soomaaliyeed dad bay ku dhacaysaa, is afgaran waayey yidhaahdeen. Dowladnimadii Soomaaliyeedna isku fahmi waaye. Innagaa ummadda hormood u ahaan jirnay iyo madax oo maalintay xumaato ka saari jirnay dhiiqada iyo dhibaatadee.
Beesha Hawiyay soo fadhiista miiska ismadoodiyo. Way ku ceeboobeen arrintaasoo Garaajaac buu ahaa ninkii garnaqsanayay. Marka isimadu meel kastay joogaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay isima u yihiin. Boqor Buurmadow waa ninkii beesha Hawiye gaarsiinayo ay
Halkaa inoo soo dhigto walaa yar gaarsiinayere.
Maya, waa soo dhigayaa in adeer ukaadi waa kulaateen.
Buurmadoobaad nala sii qabatay iminkana.
Ma ukaadi caawa dhan isimaad ka
Inoo soo kooba topiga koley shalu maray qolka waa inagu xirayaa.
Naga xirayaa is yar gaargaarsiin walaa.
Shalu marayo.
Waxaysan jeclayn markii laga hadla nimanka qolka waa xiraan.
Inaad nin baan hadlin ban inaad ninkan muxuu la gubanayaa? Xanuunkan hayaa waxa ninkan uu ka tahayaa.
War waa sii baxaya.
Inaad nin baan ku hadlay ninkan waa isim isagu bal ololow inaad bal ololow isug inaad ololow inaad isug.
Baada baa ku socota.
Bal ololow isug inaad eeg dhashiiko.
Waqtigeygii baa la gaadhay.
Inaad dhashiiko eeg ninkan Bal isagu ay ereba ku weydiinayaa bee barsug inaad caawa ninkan haddaad leedahay dhaqan maaha noo sheeg.
Samaynayaa isaga.
Ninkan waa dhaqan adeerkii Guuleed weeyaan, wuu goosto dib wuu soo goostay, waana falaqaynanaa annagu isina maana aflagaadeen, dhibaatana maana samaynana. Dee inaad iska beedho ninkan waxaan ku samaynay de waxaan ku Guuleedu horena wuu kugu soo goostay, iminkana wuu soo goostay. Intaasoo falaqadu ahayde ma ahayn isam weeyaan.
Maya, waa caadi caadi, hore uga soconayna, waa laga hadli karaa
Laakiin adigu waxaan kale aad leedahay dee inaan ma fahmin marka dee ina gaadhgaadhsiiya bahasha inaadan.
Maya, caadi wey, aan halkaasaan kasii qaadaya kolley. Shalu mar horta tobigaagu muxuu ahaa mawqadiisa?
Inaad ereygaas ku sugfidaya olole ukaadi walaadha isma Somaliland ka yimid bay ahay nimankaa wey waxay ka ducaysanayeen oo ay noo
Tobigii waa dhammaaday, tobigii waa dhammaaday, anna waa baxayaa.
Dhowr sano meesha fadhiyey.
Dib ugu hadal shalu marayniyo
Dee iska bax, caawa way dhaaftay dabada waa ku dhacsanaaye marka axlabi waa salaamay.
Falaqaysaanoo meesha soo saadhaan. Marka intaasaan uga gudbayaa dooda halkaasay ahayd. Marka waxa weeye Waa idiin soo dhigay hadalka ilmaadareyaal marka laylala doodaya.
MCC MC. MC.
Baaleef si kabacdina iska xidha darka.
MC na wuu iska tegey wallahi, ilaa maanta muu hadal waxaan wallahi.
Oo maxaa u sii weyday MC?
Guuleed baa saacad haystay kabacdi waa tobigiiba waa lumiyeen.
Ha war may ololow qaado laba erin baranay eeg dhashiiko inaade.
Waniyo Ku soco bilefo.
Ha dhashiiko weynaade ninkani maalinba wixii soo kordhaan anagu falaqay.
Baleef anaaba weli soo gaadhin be, bal madaa ku noqday, haya ku socoba.
Ma inaad adaa qaadanayaba dhashiiko weynaade annaga naga dhig inaad ninkani waa isin karaamu leeyahay hadduu isin
Bal sultan 10-kaa minut nasi shalu maro kaada khayr.
Ha.
10 daqiiqo maba hayo, 5 daqiiqaan idin siinayaa.
Ha maalinba wixii soo Ha maalinba wixii soo kordhana anagu falaqaynaa.
Hal daqiiqo kusoo kooba.
Ninkan waxaan u falaqaynaynay waa gulubkii goostay iminkana yimiye inuu isin noo yahay iyo inuu labadaba annaga ixtiraamna waa dadkayga inaadan dhibna ma jirto. Laakiin waxyaalahan kale iminka aad ka sheekeynaysa haddii halkaa ka joogaan maxaa naga galay dee falaqee haddii xiise u qabtid inaadan marka inaad saa u fahan marka ololow kusaa gudooyi.
Ha olena waa idin wada salaamay. Kolley dee tobigyadu way badnaay, laakiin anigu horta waxaan rabay tobigan meesha yaalay warqadan reportka ay qoreen qoladan Americanku. Dad badan baa waxa laakiin uma arkay inuu negative ku yahay. Anigu waxaan u arkay advantage buu ahaa waxyaalaha Congresska reportka loo qoray, laakiin kolley waqtigu waa yaryahay, lama faahfaahin waayo aad baan u akhriyey. Shalayna qolal badan baan ka qayb galay anigu, laakiin waxaan u arkayay reportkaas Congresska loo geenaya waaba mid u hiilinaya Soomaaliya. Laakiin dad badan baa nin la yidhahdo faahiyan shalay kula doodayo oo lahaa maya, waxaas ma jira, waxaa lagu soo qoray intag Soomaaliya dhulkeeda. Waxaan ku yidhi bareeg inta ka dambaysa bal akhri in Somaliland statuskeedu uu different yahay, inaanay authority meesha ka qaadan, inuu waxaasoo dhan qorayo, inuu leeyahay Congresska si kale ula dhaqma. Marka arrintaasaan rabay inaan sii faahfaahiyo, laakiin de waqtigaa ku yar odayga. Arrintan kale de waa iska caadi. Hargeysa naq baa ka daayay nimanka, ninka Cali Samatar iyo groupkaasaa ka jawaabay. Marka aad baa idin salaamay odayga, ku salaamay.
Waayo, waan isii salaamaya.
Ayaan la kelmad sii walaa wallahi maba hadal ayaan lana.
Haye haye, hadal ayaa la wadnaa.
Waa niyow de goor waxa gooray dhimatay waxaan ku dhihi soo gaadhay. Horta anigu Guuleed ba hal yar iga raaco, hal yar baan raacin lahaa halkaa baasha halkaa uu sheegayo uu leeyahay dowladnimadana ma taqaanaa qoladiinan Somaliland iyo qoladiinan xagan kale. De horta dowladnimo haddii la garanayo oo aqoon dee dheeraada u baahan tahay, horta Xamar caawa waxa ka jira waaban haddaaban halkan ka sheegi lehna, laakiin de waqtigaa inaga xidhmay. Caawa de waa kooxaa loo kala fadhiyaa, waxaa la eegayaa un xabaddu dhinaca ka bilaabmayso baa la eegayaa weli. Marka bal de godkaad guurtaa god bilaasaana markaad guurto waxaan iskugu geeyey Guuleed, waxaan dhalinyarada waxaan la rabaa inaan laba saddex meelood isku yar tuso bal markaa siyaasad wanaag iyo siyaasad xumaadu halka ka jirto. Shalay markii garaadku tegey oo uu lahaa war cawdan ha lasoo dhigo oo Xamar Cadday ba dowlada ka jirtaa, markuu Guuleed leeyahay baan ka wadaa macnaha.
Markuu Guleed gala dagaalku yidhi ha la soo dhigo, bal ha la isdhegeysto, ha la is hor yimaado, Holey baa ka daba laaday. Waa halkii
Hadda waqti badan ma haysatid, doodaa dheer, waa dood dheer. Hadda waqti badan ma haysatid, dadka salaan.
Wallaahi hadday dee saa waa dhimatay, iska daawaya. Hadda waa cidna waxba odhan mayno, waaye nabaday iska seexa caawa.
War way islaamaya Sultan, war dhammaantiin way islaamaya.
Waa dhimatay.
Aye.
Haye, iska seexa.
Aye.
Waa ku salaamaya gudoomiye.
Olollo waa salaamaya, suldaanka Olollo waa salaamaya.
Salaamada, salaamada. Si fiican baa qolka de member banka waa aqaana waqtiyadiisa, waa aad baad umahadsantahay, mar kasta aad baad umahadsantahay dulqaadkaaga iyo waqtigaana siisid.
Ay, waa mahadsantahay suldan. Waa ku salaamaya. Adigu toos baad ula socota.
Nin weynna waa inagu soo laabtay, aad baan u salaamaya isaga marka soo laabtay. Salaamullah, insha Allah waa inoo habeen dambe insha Allah.
Haye, insha Allah waaba noocaa wada annaga. Dhammaantiin waa idinsii salaamayaa. Nin weyno abteedna waa kusii salaamayaa. Salaamullah baan ku leeyahay iyo dhammaan intiina hoos joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Idil ahaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat baan idin leeyahay. Ha, waa sii baxaya, waa inoo iyo kulanti dambe insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa ka xumahay saaxiibkay MC oo aan wakti helin isaga laftiisu. Waa ka xumahay saaxiibkay MC. Suldaankii oo isaguna hadlin oo la yidhi maba uu hadlin. Marka waxaan leeyahay wakti kale oo badan oo dambeynu haysanaa haddii Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Salaamullah dhammaantiinba iyo inta hoos joogtaba. Salaam.